Oo ay Hawiyuhu degan yihiin. Xawaadle inuu sidan isugu soo baxo, isugu yimaado gobolkooda, argagixisada Al-Shabaab ay kula dagaalameen gobolkooda, kadibna ay ka xoreeyeen. Waa qabiilka keliya Hawiye ee deegaankooda xor yahay, isku imaan karaan kuna dhigan karaan dhaqankooda haddii ay. Gobolka Hiiraan wuxuu daaha ka rogayaa, dhoolatus cadna uu u yahay qabaa'iladan Hawiye ee degan koonfurta Soomaaliya, oo maanta ay mudan tahay in ay beesha Xawaadle ku daydaan. Waxaa jira beelo Hawiye ka mid ah oo awoodo badan sheegta, oo ay Abgaal ka mid yihiin, Habargidir ay ku jirto. Mana jiro maanta gobol sida nadiif u ah oo ay degan yihiin Abgaal iyo Habargidir oo maanta la isugu imaan karo, ugaas ama imaam lagu caano shubi karo. Labadan qabiil ee inta badan awoodda Hawiye isi siiya ayaa markii ay barnaamijyo dhigayanayaan waxay ku dhigtaan magaalada Muqdisho, mana awoodaan in ay si nabad ah deegaanadooda ugu caano shubtaan ugaaskooda ama imaamkooda. Xawaadle ayaa awooddooda maanta marka ay soo bandhigeen, dad badan waxay u noqotay cashar lama iloobaana. Haddaba maanta waxaa lagu caano shubay ugaaska guud ee beesha Xawaadle ee deegaanka Daaro Ugaas. Ugaaskan maanta la caano shubay ayaa lagu magacaabaa Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Waxaana leeyahay horta marka hore ugaaska hambalyo. Ugaasku in maanta deegaankiisa lagu caano shubo waxay ku timid kadib markii geesiyada beesha Xawaadle ay dhiigga u shubeen dadkooda, deegaankooda. Maanta qofka Xawaadle inuu kaftamo waxaa kalifay wiilka Xawaadle ee qoriga u qaatay inuu argagixisada gobolkiisa ka xoreeyo. Maanta in ay Xawaadle sidan isugu soo baxaan oo ay deegaankooda ku damaashaadaanna waxay suurto gashay kadib markii wiilashii beesha Xawaadle ay istaageen, naftooda ay u hureen, kadibna ay sumcadda dadkooda iyo deegaankooda maanta bannaanka ay taallo. Waxaa mudan Hawiye intiisa kale in uu horta ka tusaale qaato tilmaamooyinkan Xawaadluhu maanta ay bixinayaan. Ma jiro cid maanta xitaa meeshay Xawaadle mareen mari kara, uma qorshaysna xitaa inay maanta Xawaadle ku daydaan. Laakiin anigu waxaan leeyahay, halka maanta ugaaska lagu caano shubay waxay soo celisay sharafkii iyo sumcaddii beesha Xawaadle. Qofka Xawaadle maanta waa kaftami karaa, geesiga Xawaadle maanta waa uu kaftami karaa, laakiin Hawiye intiisa kale kaftankaa ka xiran. Aniga runtaan sheegaa, xaqiiqdan iftiimiya. Qof kastoo Xawaadlahana waxaan leeyahay hambalyo. Ugaaska guud ee beesha Xawaadlana maanta waxaan leeyahay hambalyo. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaanna waxaan leeyahay, intaad xaasidnimada iska daydaan, horta muuqaalka share gareeya una hambalyeeya beesha Xawaadle oo maanta tusay ummad weynta kale iyo dariskoodaba in deegaankooda uu xor yahay, isla markaana ay ku dhigan karaan xaflad dhaqameedkooda. Waxaa kaloo xusid mudan in maamul Hiiraan Statena uu jiro oo maanta qof kasta oo reer Hiiraan ah ay farxad u tahay geesinimada iyo kartida beesha Xawaadle deegaankooda ay ku xoraysteen, maantana ay ku dhisanayaan maamul iyaga u gooni ah. Haddaan Ilaahay ka baqno, waxaa mudan oo dad hogaamin kara dadka dhulkooda nabad ka dhigta ee maanta sharafta ku nool. Waxaa hogaamin kara maamul reerka maanta sumcaddoodu ay bannaanka taala sida Xawaadle oo kale. Waxaan rabaa qof walba oo dood ka qabay Hiiraan State ee aaminsanaa in Hirshabeelle Hiiraan la hoosgeeyo, waxaan leeyahay maanta cashir baa idin yaalla. Muuqaalka socdana waa mid tusaale mudan. Haddii Hiiraan State aad dood ka qabto, ma tahay qof u xoraysan kara gobolkiisa siduu maanta gobolkan xor u yahay? Cali Guudlaawe iyo tolkiisa Abgaalna waxaan leeyahay, Shabeellada Dhexe inaad xoraysataan iska daaye, maanta idinkaa qabiil isku dilaya. Xawaadle cimaamada ku tuura, Xawaadle u hambaliyeeya. Xaasidnimadu ma wanaagsana. Qof kastoo guul gaara, haddaad tahay walaal Soomaaliyeed, waxaa habboon inaad u hambaliyeyso. Anigu waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ugaaska guud ee beesha Xawaadle, hambalyo shacabweynaha beesha Xawaadle, hambalyo shacabweynaha gobolka Hiiraan, hambalyo qof kasta oo suurtagelisay maanta in sumcad iyo sharaf lagu noolaado sida maanta ka muuqanaysay deegaanka Halgan, degmada Halgan, deegaanka Daaro Ugaas, oo wixii ka dhacay markhaati aan ka wada nahay.
Xawaadlow, hambalyo. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan